Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkasta oo lowsku uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad, haddana waxa uu leeyahay khataro caafimaad oo halis badan. Khataraha caafimaad waxay ka bilaabmaan lowsku waxa uu leeyahay polyunsaturated fatty acids. Polyunsaturated fatty acid buu leeyahay. Taasina waxay keentaa saddex xanuun oo waaweyn inay yimaadaan. Xanuunka koowaad waxaa la yidhaahdaa coronary artery disease. Waa xanuun ku dhaca tiftaafyada yaryar ee dhiigga qaada ee wadnaha. Xanuunka labaad ee kaa kasii halista badan waxaa la yidhaahdaa acute heart failure. Wadnahaagu inuu si deg deg ah oo lama filaana shaqada uga baxo oo shaqada uu joojiyo, ama wadna istaag ku soo booda ah ayuu leeyahay. Xanuunka kale ee uu sababi karo waxaa ka mid ah serious heart problem, dhibaatooyin caafimaad oo halis iyo khatar badan oo dhinaca wadnaha. Waxa uu sameeyaa tiftaafyada ama tuumbooyinka dhiigga wadnaha geliya ayuu waxa uu u geystaa saddex dhibaato oo waaweyn. Saddexdaa dhibaatona waxa u geysanayaa waxa weeyaan polyunsaturated fatty acid uu leeyahay ayaa saddexdan u geysanaya. Saddexdaas waxay kala yihiin tuumbooyinka dhiigga wadnaha geeya in uu ka dhigo kuwo qara ahaan aada u dhuudhuuban, oo qaradooda ayuu ka dhigaa inay dhuudhuubtaan, ama waxa uu ka dhigaa narrow. Taasina waxay keentaa dhiiggii in uu mari kari waayo ama uu markaa ku adkaado in dhiiggii uu maro, maadaamay aada u dhuudhuubteen vessels-kii iyo arteries-kii, waa tuumbooyinkii kala duwanaa ee dhiigga geynaya wadnuhu inay aada u dhuubtaan. Marka labaad waxa uu ku sameeyaa inuu damage gareeyo tuumbooyinka, inuu dhaawaco oo uu dhaawac u geysto. Dhaawaca uu geysanayaana hadday xanuunsadaan ama ay dhaawacmaan, dhiiggii si fiican uma soconayo. Shaqadii dhiigga isku gudbinta ahayd iyo waddadii dhiiggu maraya hadday dhaawacan tahay, wuu istaagtaagayaa ama wuu xinjiroobayaa ama xinjir baa ku xidhmaysa ama khataraa dhaci kara, oo taasina saas ayuu ku dhaawacayaa, wuu damage garaynayaa. Marka saddexaad, dhibaatada saddexaad u geysta waxa weeyaan inuu xidhaba oo dhiiggiiba mari waayo oo uu block gareeyo, ama inuu markaas uu sidaas uu ku block gareeyo, ku xidho. Marka khatarahaas ayuu leeyahay, waana khataro markasta dhakhaatiirtu ay ka digaan: lowska xaddi badan ha ka qaadanin. Lowska xaddi badan ka qaadato, qofna khatartan kama badbaadi karo. Qof kastaaba waxa uu noqonayaa risk factor ama waxa uu galayaa khatar inuu xanuunadan u develop gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.